Caawiya caalamka qodobada aad ku maqlaysaan waxaa ka mid a dantii Xasan Sheekh oo ka lahaay communitiga East Africa, laakiin annagana dantayn Ilaahay ka dhigay. Shaqo walba ninkii qabta waa in looga mahad celiyo. Sheekadii Urur Samaalo markii soco waysa, ayadana Oromo loo bedelay. Oromadii waxaa lagu soo dhaweeyey meesha la yidhaahdo Hargeysa. Urur Samaale iyo Hooley wixoodii waa soco waayeen, yaa noo Oromaha la yidhi. Oromadana dantayna ku jirta ayadana. Etoobiya xuduud dheeraan lalayna haddaan Soomaalina. Labadaa maalin safar ahay, jimcadiyaan baxay, haddaan soo laabtay, wax fiidiyoba sooma duubin. Dhacdooyin waaweynaa iga dambeeyey, laba dhacdo waaweynaa dhacday, labadabana dantayna ku jirtay. Dadaa keeno dantooda ku raadina, laakiin annagana taaynaaba ka dhex aragnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawaada. Caawa sheertiyo laagta odaga ha lagu cimaamado, pageka follow ah lasoo dhaho. Dhowr maalin oo idinka maqnaa. Haddii aan ku hormar halkaas iyo sideedii wadanoo East Africa la yiri, horey toddoba u ahay, Soomaaliya lagu buuxiyey. Etoobiya iyo Eritrea iyo kolley Jabuutina waa ka maqan yihiin. Horta waxay soo bilaabatay 2011-kii, process dheer aheedoo maahan hadda wax yimid. Dadka qaar update maaha. Xilligii hore Xasanna waa la soo waday, asaa soo aas-aasay. Dhexdii Farmaajona waa socotay, inkastoo asagu xoogaa uu dhinacan Etoobiya Eritrea u ciiray, haddana Xasankii keena asaa dhammaystiray. Waa uga mahad celinaynaa danihiisa iyo ganacsigiisa Tanzania, beerihiisa iyo meesha haba ku wato. Horta Soomaaliya afar wadan af Soomaaliya looga hadlaa. Si taa loo burburiyaa marka wadamadii sawaaxiliga laysla aaday gab. Annaga hadda Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya intaa inaasaaba horta federaal iskugu filnayn, sida Ruushka oo kale, Sofiyeetiga oo kale ama NATO oo kale, af Soomaaligana looga wada hadlo. Laakiin hadda waxaana lagu daray toddoba, aan sideed ku noqon. Waa sida maamul goboleedyada Soomaaliya oo kale. Sideedaas wadan hadda waa hal community, hal cod, hal mowqif. Dowladahaasaan ka midna. Xasan marke horta aan uga mahad celinana waa rabnaa, in xoogaa wixii uu ku qaldan yahay in aan jagniraana waa rabnaa. East Africadaas noogama darayso, dad badanaa ganacsi kule. Waxa waaye waraaqdii East Africa wixii la samay doonaa, baasaboorkii waa la safri doonaa. Rag badanoo East Africa deganaa jiro, baasaboorre ajaanibi wax ku dhoofi jiray, ka Soomaaliga dhib ku qabay, waa iskaga orod. Anigaana ugu horeeyo. Waxa waaye meelo badan dana iiga xiran yihiin oo East Africa ku taalo oo wax naga dhexeeyaan Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inay idhaahdo hambalyo dhammaantood, madaxweynaha sidoo kale hambalyo, maadaama uu dantiisa watay. Laakiin wadamadiina soo dhaweeyo hadda aan federaalka ku noqonayna waxaan leenahay hambalyo. Iskaashata ma kufto, laakiin wax badan hadda kama dheefayno. Congo kale waxba ma haysato, waa sida Soomaaliya oo kale. Burundi, Xuseen Caydiidaba dhahay qabiilada Soomaaliyeed qaar isku qabiil yihiin, dhib malaha. Ruwandayskaas qolo horoo dhunto Soomaaliya ah waa ogtihiin, waa u eg yihiin. Kenya annagaaba iska lahayn awalba, waa nalaga xoogaa. Tanzaniana cunsuriyaan isku hayna hadda haddaan hal waraaq iskula safrayn, xaba lama diido, hore ha loo wada socdo. Waxaa soo heray oromadii tirada badneed oo Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Horta Soomaaliya laga soo qaxay, Oromana waa loo qaxay. Nin Soomaaliya oo kugu af oo dhulka kula leh oo dadka kula leh oo kugu diina ka carar ee Oromo u carar, horta waa problem. Laakiin Oromada naftirkeeduba waa Etoobiya qolada ugu badan qoomiyadda. Itoobiyana xaduud dheeraan layna, bad waxaan ahayn oo dhan xaduudaan kala laynaa, kasoo bilaabo Gedo ilaa iyo Mudug xaduudaan la laynaa. Waa ogtihiin Gedo, waa ogtihiin Bakool, waa ogtihiin Hiiraan, Galgaduud, Mudug, waxaasoo dhan ilaa iyo Somaliland xaduudaan layna. Waxba noo dhimi mayso. Nimankaan haadhaadaho shalayna Hooley iyo Daari Calis uu nafta ka raadiyey oo Soomaali inta soo dhibaatay, ayagoo dhulkii la cararaayo haddana Oromo ku raadinayo, waxaas xaba idiima soo kordhinayso. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Waxaad rabtaan inaad kala jartaan, laydinka laydinkama yeelaayo. Waxbihii isdaalinaha. Oromada baday rabtaa, aabiyaa soo diray badda Saylacna waa la sheegsheegaya, waa ogtihiin. Cod Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo inay Soomaaliya dadkeedii dowladeedu ay ka arkaan dantooda, inay Etoobiya deked ka kiraan, inay dan ugu jirto, la wada shaqaysto, wax la wada dhisto moogiye. Qabiil gooniyahoo meel degano bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed ma bixi karo. Waad ogtihiin Kenya oo Soomaalida ugu badan oo deganta oo xaduudka ugu dheer la leh aaja bada qaada waysa. Nin Soomaaliya marka hadduu intuu xanaaqo oo cad bada iyo cad dhula qaadi karo, dad u gey kara, suurtagal ma. Laakiin wixii baarlamaan Soomaaliya ansixiyo, dadka Soomaaliyeed ama cod looga qaado ama madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixa, markii baarlamaankii wasiirada soo marto oo la yidhahdo war dekadaan leyna, haddii ay Etoobiya intay lacagtooda ku dhisto, dayn ay adduunka u raadiso, aan ka wada xamaalanoon malaayiin lacaga ka samayno oo heshiiska uun contract ilahay, maxaan ka yeelnaa? Wixii tala Soomaaliyeed madaxdeeda iyo ka soo baxa moogiye.
Reer meel degan Oromaan soo dhaweynay iyo isku qabiilaan nahay iyo badaan siinaynaa iyo dhulaan siinaynaa, waxaas waa been. Dhulka Soomaaliya iskale, qabiilba meeluu ka degan yahay, laakiin dhulka waa la wada leeh. Qolo goy karto iyo qolo meel ku dari kartaa ma jirto, laakiin qolo walba meesha ayna isku maamulaynaa hadday tiraahdo caadi ay Soomaalida oongosha sida federaalitionka kale oo kale. Waxba marka yaan la iswaalin. Waxaan rabaa dagaalka khawaariijta inaan kusoo khatimo qodobka saddexaad. Madaxweynihii dagaal ku baaqa, waa la galay dagaalkii. Meelo badanoo Shabeellada Dhexa ka mid a dadku cabashay keeneen oo maanta waa arkaya, waxay yidhaheen raashinkii iyo rasaastii noo lagu talagalay Shabaaba laga iibiyey, dad annagii dowladda noo dhexeeyaa sameeyey. Ninka Cali Isbaarahay oo dadka isku baabi'iyey Shabaabkana ka tirsanaana maanta Muqdishuu tegey, lacaguu bixiyey, wuxuu yidhi xafladaha lay dhigo, shaqdaan ku maqnay, dagaalaan ku jiray. Waxa uu dagaal galaa dadkii uu isku diray, dadkii ayagoo dagaal rabo ka celiyey, risaasta waxa khawaariij ka iibiya asaga. Midda kale waxaan idin dhihi jiray, markay dhacda Hiiraan ka dhacdo, Xamar shiraa lagu qabtaa. Jaytaa shalay hadlay oo saraakiil Maraykana la shiruu yidhi howlgalkii Soomaaliya ii igmatay anoo ah soo bilaabihii iyo dhammaystiraha, madaxweynuhuna iisii ansixiyey, dagaalaan gala, wixii cerka Maraykanku ha sukulo, bambooyinka laga soo rido, dhulkana anaa sukula. Galgaduuduu tegey, Hiiraanuu yimid, howlgalkaa socdo Shabeellada Dhexe, dabcan ergaa u joogto, cadow Shabaab oo caalamiha lala diriray. Cali Jaytaa hadlay oo Cali Isbaara maanta u hadlay, haddaa ogtiin haddii kale dadku saas uma fahansano. Cali Isbaara 7dii bilood lasoo dhaafay ma hadlin uu yiri, laakiin shalay Cali Jayto hadlaa markaan aan hadlay. Horta waxaa fiican qof walba inuu mabduuc la yimaado ama uu markuu raba hadla, laakiin hebelaa hadlaan u hadla, taasa kheyradaa u jeedo. Cali Isbaara marka waxaa laga rabaa Xasan Shiikhe dagaalka ku baaqay, haddii aad nacfi leedahay de kaalintaaduu kuu dhiibi lahaa, laakiin markii la arkay inaad Shabaabkii soo daynayso, markii la arkay in khawaariijta aad ka gadaysid rasaastii, de sidii Shabaab lagu saari karaa Xasan Sheekh nin ugu magacaabay. Waana ninkii halgankan soo bilaabay, waa ninkii guulihii ugu badnaay ka keenay, waa ninkii ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka u qireen. Waa hadiliye, waa ka daba hadlane. De waxaas dad laguma noqdo. Waxaa la yidhi saa isku taqaanid maana, waa se dadku kuu yaqaaniin, waa lagu sheeg sheegi lahaay haddii aad fiican tahay. Laakiin haddii aad qof $20 u tuurto tiraa isheeg, iyo midda aana adoo lacag ku bixin dadku kuu sheeg sheegaan oo New York Post lagugu soo qoro, way kala duwan tahay. Waxaan leeyahay marka dadku dagaal waa rabaan, laakiin siyaasiyiin badan oo meelaha qaar hor taaganaa jirto. Wax nacfi oo nimanka argagixisada naga jiraa ma jirto. Nimankii reer Galmudugna waxaan arkaya shalay ayagoo dad dilay, dagaalkii ayaguna inay fashiliyaan rabo. Shabaab hadduu nacfi lahay waa kuwaad aragteene, dagaalka ha la galo, yaan tana siyaasadeed laga dhex raadin, wixii Soomaalida dhexdeeda meelaha la iska dhigo, ha la galo dagaalka. Cali Isbaarana waxaan leeyahay hebelaa hadlay aan u hadla, 2 milyan aan khawaariij ka soo qaada, waxaas dadku waa u jeedaan, dadku ilmo maaha. Soomaalidu dalkii dadkay leedahay, wax walba waa ogyihiin. Xalay wixii lagu baryey, wixii lagu jiiftay, wixii dhacay waa ogyihiin. Dagaalka dad baa ku jiray dhab ka tahay Shabeellada Dhexe joogo, adiguna lugahaasaad ku dheganta. Hebelaa hadlaan u hadlaa, hebelaa shir jiraa'id qabtay, anna shiraan qabana, waxaasu war maa. Waxaa la rabaa xilliyo kale inaad shirkaada qabsatid, xilliyo kale aad hadashid, markaa rabta aad hadasho. Laakiin markuu hebel hadlaba haddaad hadasho waa loo jeedaa de inaa hebel ka daba hadlaysid. Waxaasna naf maaha, magac iyo taariikhna maaha. Waktiga ha iska dhumin, waktiga ha iska dhumin. Tuuladu Cali Isbaara tago, maalinta ku xigta Shabaabaa yimaado, wuu soo ballamaya, waa la ogyahay, waa khawaariij. Xasan Sheekh wuxuu ku arkuu qabaa. Xasan waa ninkii inta Jowhar tegey garoonka ka soo noqdo, sababtoo ah Cali Isbaaro gudaha Jowhar khawaariija u joogto. Cali Isbaaro waa nin aruursada wax magaratada iyo dadka toban tobanka doolar ku shaqeeya oo lasoo aruuriyo oo la yidhaahdo saas dhaha ama qoraxda soo istaaga. Soomaaliya waxaan leeyahay ha la isxureeyo. Xasan Sheekh bilaa u dhiman dagaalka ka faa'iidayso. Waxaa jiro nin dantiis oo dadka dantooda Alla ka dhigo. Xasan dagaalka markuu bilaabay dadka iskaga jiidaya mucaarad deg deg ah la kulmino ha yaraado islahaa, wuu ka faa'iido, mucaarad male ilaa hadda. Dadkii Shabaabay ka hadlaan iyo meel la qabtay bakti la dilay, laakiin dadaa ka faa'iidayo ayagoo risaastii iyo dhaawacii furunta laga qaadaa helaa Shabaab iska saaray, reer Hiiraana ugu horreeya. Waxaa la rabaa marka nin dantiisa wata markaa aragto adigana ina taada Alla ka dhigo oo tiraada hedhe Xasan Sheekh oo afar jirdooniyaal iyo dhul dad laga raraaya dhisa rabo oo dadka iska jiheey, ka faa'id risaasan dhammaanayn iyo daawo haddii la helayo dhaawac la qaadayo Shabaab iska saar. Maxaad sugaya marka Xasan haddii bisha hadda dhalinta ku xigta la gaaro dastuur wax ka bedel iyo wax la isku dirira iyo dood iyo waxbaa la gelaa, dagaal filinkiisu waa dhammaanaa. Nin walboo Soomaaliyaho waa lay qarxiyey, waa lay diliyey, dhulkayga dhisa waay lama rabee. Xasan bil jaanisa waxaad ku dagaalami lahayd waa kuu hayaa, diyaar waa, ka faa'iidayso. Xasan Sheekh intuu yimaado Shabaab Ka tag ninkan kuma dhahayo, laakiin wuxuu ku yidhi kii kaa dhaawacmaana furunta ka qaadayo, risaasan dhammaanayn iyo shidaal anaa bixinayo, ciidamo xoojinay miina baarna anaa ku siinayo. Waxa ka badanoo lagu qaba lahay maxay tahay? Asagu dantiisa hadduu raba ha wato, mucaarad ha iskaga jeediyo, dadku iyo kugu mashquulin ha yidhaaho, laakiin aduguna maa dantaada ka dhigtid. War doqonan danteeda ogeynaa tihiine, qawaariij nacfi idiin mahaaye, horumar la'aan iyo guryo jajaban iyo masaajid xafiis ka dhigtaan iyo dumar la kaxaysanaa iyo dad lacag haysta ama siyaasiyiin oo dhulkooda dhisanayo laga eriyo, waxaan lagama faa'iidee. Ummaddan yaan laga harina, qawaariij ha la iska saara. Aad iyo aad idin salaama, habeenku idiin wacnaado.